Salaamullaahi calaykum akheerta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba, soo dhowaada ayaan idin leeyahay. 9-ka bisha Novembar 2024 ayaynu madaxa la gallay. Madaxweynaha dooran ee dalka Maraykanka Donald Trump waxyaabihii uu aad uga hadlayey intii ololaha uu ku jiray waxaa safka hore kaga jiray ama kow ka ahaa tarxiilka in la aaminsan yahay 11 milyan oo soo galooti ah oo ku sugan gudaha dalka Maraykanka. Sharciyan xaq ma u leeyahay cadadka ama baaxadda intaa la eg in uu tarxiilo? Haddiibase ay dhacdo, maxaa loo baahan yahay? Imkaaniyaadka ama agabka ama waxyaabaha fududaynaya tarxiilka 11-kaasi milyan ee loo baahan yahay maxay yihiin? Yacni haddii aan dul maro dhinaca gaadiidka, gaadiid noocee ah loo baahan yahay? Dhaqaalaha, dhaqaale intee la eg baa ku baxaya? Ciidamada fulinaya howlgallada 11 milyan oo bani aadana oo bilaa sharci ku jooga Maraykanka lagu raafayo intay dhammaanayaan? Qodobadaasi ayaynu ku eegaynaa. Waxaan dul maray insha Allahu tacaala bal haddaa warbixin dhinacyo kala duwanaan ka soo aruurinay oo ka hadlaysa sharciyan tarxiilka dadkaasi. Okay, madaxweynaha dooran ee Maraykanka Donald J Trump ayaa bilowgii ololihiisa ilaa iyo daqiiqadihii u dambeeyey ololihiisa waxa uu ku celcelinayay in uu samayn doono the largest domestic deportation operation in American history. Yacni the largest domestic deportation operation in American history, yacni waxaan samayn doonaa buu yidhi, ama ay ka dhigan tahay ereyadan afgaalaadka ahi, waxaan samayn doonaa tarxiilkii ugu weynaa taariikhda Maraykanku intii uu soo jiray oo dhan. Yacni tarxiilkii bani aadam laga tarxiilo dalka Maraykanka intii uu soo jiray ayaan samayn doonaa buu yidhi. Tani oo marka aan ahayn mid la dhayalsan karo, weli wuu ku celceliy odaygana. Dee waad fahmaysaan baan u malaynoo odagu ma dhib yara, waa nin maxaanku idhaahdaa to aan caadi ahayn marka si dhaba looga hadlayo yacni howlihiisa. Okay, Donald Trump marka isaga oo hadalkiisa sii wata, Trump waxa uu muujiyey sida ay uga go'an tahay ka dhabaynta hadalkiisa ama ballanqaadkiisa. Ayaa waxa uu ku dooday in tarxiilkaasi loo adeegsan doono ciidamada milatariga dalka Maraykanka, kuwaasi oo kaalinta ugu weyn ka qaadan doona tarxiilkani taariikhiga ah ee uu samayn doono Donald Trump. Yacni milatarigii Maraykanka ayaa laga soo kicinayaa, maxaan ku idhaha, fadhiga laga soo kicinayaa oo xeryaha laga soo saaraya. Okay, aan ku sii soconno warbixinteenna. Donald Trump ayaa ku dhaartay inuu isticmaali doono si loo tarxiilo dadka 11-ka milyan ah sharci kaste oo u fududaynaya tarxiilka 11-ka milyan iyo siyaadada soo galootiga ah. Waxaana si gaara uu u xusay inuu adeegsan doono amaba ay tahay inuu adeegsado haddii uu qodob sharci adeegsanayo, sharciga lagu magacaabo Alien Enemies Act. Alien Enemies Act kaasi waa yacni sharcigani lagu magacaabo Alien Enemies Act ee yani oo la sameeyey muddo hadda laga joogo 225 sano, 225 sano ka hor ayaa la sameeyey. Haddaba sharcigan muxuu yahay uu cuskanayo yacni Donald Trump? Sharcigan uu cuskanayo muxuu yahay? Waa mid yacni noocee ah? Waa yani su'aal dadku isweydiin karo. Alien Enemies Act waa qaraar uu madaxweynaha dalka Maraykanku uu ku raafi karayo ama uu awood ugu yeelanayo in uu ku raafo wakhtiyada colaadda, Ruux kaste oo aan ahayn muwaadin Amerikaan ah, kaasi oo weliba ka soo jeeda ama ka yimid dal cadow ku ah Maraykanka, ma aha danaha Maraykanka, ma aha dal cadow ku ah Maraykanka. Yacni qodobkan Alien Enemies Act la yidhaahdo waxaa loo adeegsan karaa, yacni wuxuu madaxweynaha awood u siinayaa inuu adeegsado qaraarkaas ama qodobkaas. Okay, laakiin yuu u adeegsan karaa? Dad soo barakacay oo bannaan iska, maxaanku idhahdaa, to iska socda oo masaakiinaha, ma kuwo dalkoodii uga soo cararay, yacni badbaado, ma kuwo colaada dalkoodii ay ka dhaceenba, ma kuwo siyaasada ahaa, yacni arrimo siyaasadeed usoo kacayba oo asylum seekers? Yacni waa qaxootinimada waxyaalo badan baa lagu noqda. Dadka qaar duruuf baa keenta, qaarna dhaqaale raadis baa keena, qaarna nolol raadis iyo in ay badbaado, ay waxyaalo noocaas oo kala duwan. Okay, dadka marka la raafayo sharciyan qodobku wuu caddaynayaa. Qodobkan baa la yidhi marka Alien Enemies Act waa qaraar ama qodob madaxweynuhu uu xaq ugu yeelanayo ama awood u siinayo inuu ku raafi karayo wakhtiyada colaadaha ama dagaalka ruux kaste oo aan ahayn muwaadin Amerikaan ah, kaasi oo weliba ka soo jeeda dal cadow ku ah Maraykanka. Sharcigan tan iyo bilowgii markii yacni la sameeyey, sharcigan markii isaga la sameeyey iyo tan iyo bilowgii dowladnimada Maraykanka, waxaa la isticmaalay qiyaastii muddo saddex jeer oo keliya ah. Khubarada dhinaca sharciguna waxay ku doodayaan ama aaminsan yihiin in Madaxweyne Trump haba yaraatee aanu awoodi doonin ama inaanu awood u lahayn adeegsiga qaraarka lagu magacaabo Alien Enemies Act, maadaama aysan jirin dal si buuxda dagaal ugala dhexeeyo waqti xaadirkan ama colaad yacni dagaal keeni karta uu kala dhexeeyo, yani uusan jirin Maraykanka hadda. Yani Shiinaha iyo waa colaado siyaasadeed, laakiin colaad ma aha dagaal oo yani dhiig ku daadanayo. Dhinaca kale, siyaasiyiinta maxalliga ah iyo weliba xeeldheerayaasha dhinaca arrimaha siyaasadda iyo bulshada Maraykanka iyo aqoon-yahanada dalkaasi ayaa dhinacooda waxaa iyaguna ay hoosta ka xariiqeen in hirgelinta sharcigan ay wajihi doonto oo aanu ka gudbi doonin caqabado badan oo dhinaca sharciga ah. Yacni qodobkan hadduu madaxweynuhu la soo baxo, ila isagaa yidhi waxaan adeegsan doonaa qodobkaas iyo qodob kaste oo awood ii siinaya inaan dadka inaan tarxiilo. Marka dhanka kale laga dhugto ballanqaadyadii Madaxweyne Trump uu ku ballanqaaday inuu dadkaasi deport garayn doono, waxa ay lid ku yihiin ama ay ka hor imaanayaan qodob sharciya oo dalka Maraykanka waaxdiisa immigrationku ay leedahay. Okay, qodobkan haddaba, yacni ballanqaadyada madaxweynaha ka hor imaanaya oo weliba si cad uga hor imaanaya, waa awoodda hay-adda lagu magacaabo ICE, Immigration and Customs Enforcement, taasi oo ah hay-adda Maraykanka u qaabilsan baa la yidhi tarxiilka dadka ku guuldarraysta inay helaan sharciga Maraykanka. Waxaana la caddeeyey in tiradii ugu badnayd ee waaxdani ay tarxiisho intii ay jirtay abidba ay ahayd 400,000 oo qof ama ruux muddo sanad gudihii ah. Yacni sanad gudihii bani aadamkii hay-addan u xil saaranba shaqadeedu ay tahay inay dadka qaxiso, dadkii ugu badnaa ee ay ka barakicisay Maraykanku waxay ahaayeen 400,000 muddo sanad gudihii ah, 12 bilood. Okay, waa awoodda ugu badan ee marka hay-addan, sida ay ku doodayaan dadka arrimahan ka hadlaya, Yacni awoodda ugu badan ee hay-addani ay heli karto in ay wax ku tarxiisho, markii yacni ay isticmaasho dadka ay tarxiili kartaay 400,000 oo qof ayay noqonayaan, ama yacni ay ka yaraan karaan. Haddii yani laga badiyana iskaba dheba 500,000. Okay, haddiiba marka tarxiil sugayaasha ku sugan Maraykanka tiradoodana lagu sheegay ilaa 11 milyan oo bani aadama, waaxda ICE na sida la sheegay awoodda ay sanadkii wax ku tarxiili kartaahi uu yahay 400,000, muddaxileedka madaxweyne Donald Trump tira intee dhan ayuu tarxiili karaa? Dabcan waa la dareemi karaa oo marka 400 4 sano lagu dhufto waa 16, waa boqol iyo waa 1,600,000, 1.6 million ayuu tarxiili karaa. 11 milyan ba meesha meeqaa baaqi ah marka? 11kii milyan 9.4 milyan baa baaqi ah marka. Oo taa horta halka ballanqaadkii iyo dhaartii iyo wixii uu sheegayey waa waxaad muddaa inay halis ku jira. Okay, sida isagu marka uu sheegay, bal hadda aynu fiirino. Haddiiba ay dhacdo in ciidamada Maraykanka cir iyo dhulba la kiciyo, maraakiibta dagaalka la howlgeliyo, ciidamada kaydka la howlgeliyo, militariga la howlgeliyo, dhammaan awoodaha Maraykanka ee suuragalka ah loo isticmaalo dadkan sidii loo tarxiili lahaa. Ko horta waa in dadkaa loo sameeyo gooba lagu sii hayo, ila waa 11 milyan e. Waa in la helo goobo dadkaasi yacni muddada uu socdo, maxaan ku dhahayeto, aruurintooda. Waa meeshan markii la keeno, meesha waa in qaar laga sii qaado, haddana kuwo kale la keeno, haddana kuwo kale la bixiyo, haddana kuwo kale la keeno. Yacni waa in shaqadu ay noqoto mid si joogtaa u socota. Okay, maxaa loo baahan yahay marka? Dadkii ma Washington baa lagu aruurin, ma California la keeni, ma magaalooyinka kale Maraykanka la keeni? Maya, waa in loo sameeyo xabsiyo ama goobo lagu hayo. 11 milyan, 11ka milyan ee bani aadamka ah waxay u baahanayaan baa la yidhi, yani oo ay suuragal tahay in ay yani lagama maarmaan noqoto ilaa shan magaalo, shan magaalo oo magaalooyinka waaweyn ee Maraykanka oo kale ah, shan magaalo oo magaalooyinka waaweyn ee Maraykanka ah ayaa loo baahanayaa. Okay, shantaa magaalo marka tiiba maxaa la geynayaa? 2 milyan iyo siyaado, 2 milyan iyo siyaado ayaa mid walba la geynaya. Okay, waaba la helayba ciidanka ka shaqaynaya cadadkiisa iyo tirada uu leeyahay, iyaduna waa wax kala wey. Markii marka shantaa magaalo dadkii lagu aruuriyey, waxaa loo baahan yahay agab lagu qaado, gaadiid lagu qaado. Si kale haddii aanu dhigo, kaba soo qaad tusaale yaroo kooban, 11ka milyan haddii la yidhaahdo diyaaradaha lagu daabulo, oo tusaalaheennuna uu noqdo diyaaradda, yani diyaaradaha waaweyn ama Airbus ama Boeing, labada diyaaradood ee shirkadahooda ugu waaweyn yihiinba, yani tusaale ahaan usoo qaado, yaa la yidhi ha lagu daabulo 11kii milyan, 60,000 oo diyaaradood oo maxaanku idhahdaa to Airbus iyo isugu jira Boeing ayaa loo baahanayaa baa la. Okay, calaa qof marka, calaa qof, qof kaste oo ka mid ah, sida sharciga Maraykanku uu qabo, yacni hay-adda la yidhaahdo ICE sharciga ay ku shaqayso ee ay dadka ku masaafuriso sida uu dhigayo, calaa qof waa inuu helo $11,000 ama yacni 10,950 dollarka Maraykanka ah. Dabcan waddankiisii baa lagu celinayaa, soo ma aha? Qofkaas wuxuu u baahan yahay lacag 11,000 ah. Waa sharci